Maahmaha waxaa jirtaa maalinkaa kor u socotid dadka aad sii mari doontid, ha xumaynin. Waxaa laga yaabaa adoo soo jab inaad soo martid.
Waa saas.
Marka dadka hagaajiya markasta, qofka midka iskoolka u socda, midka kale, dadkan waa dadka beri laga yaabo inay madaxa noqdaan oo ama ay dad maalqabeena noqdaan oo beri ku garab istaagaan adoo kaa wararsan tahay. Mar kasta oo wanaag aad dadka u samaysid waa qayb ka mida maalgashiga. Maalgashigu maahan lacag bangi la dhigto. Yacni marka oo dadka la abuuranayo waa marka dadka dhaqanka wanaagsan lagula dhaqmo, beenta loo sheegin, qofka la xog waraysto, lala saaxiibo, close friend lala noqdo. Haddii waxun iyo waxun waxsan ku yaala labadana, tii ta wanaagsanna ku farxdid, tan xunna aa ka naxdid. Yacni waa qayb maalgashiga ka mid oo berri maaragtay laga yaabo inay wanaag ku noqoto. Mar kastana isku day inaad tahay qof nadiifa, clean ka ah inside-ka. Haddii qalbigaagu nadiif yahay, waxaa helaysaa dad badan oo muslin iyo gaalba ah oo ku jecel.
Qisada jaceylkiina say ku bilaabatay adiga gabadhaasi ajnabiga ah, maadaama shaqaale u ahayd?
Ayada shirkaday xukuntaan shaqaale ka ahaa. Marka waxay ku bilaabatay qisadeena si kaftan, kaftankaasoo ahaa waagii meeshay shaqada iga geysaan waxaan ka noqday very active.
Wiil khatar ah.
Wiil khatar oo aada u shaqeyso, dadku ammaanaan. Marka waxay igu tiri, maadaama iskool aad diiday, ka warran haddaan xafiiska iyo lagugu dhigo luuqadda si aa usii baratid, usii lagaa dhiso? Diyaar ahaan dhahay. Marka maalin iyadoo waxay qoraysa Cashar ay tiri, ka waran waxaan kale aan kuu dhiga marra?
cashar.
Markaasaan ku dhahaa, ii dhigine, waxa ay bartaa erada jacaylka.
Asalaamu calaykum, kulanti waan saaxiibayaal. Waxaa farxadii ah inaan idinku soo dhaweynayo Coday Podcast iyo marti cusub. Toddobaadkan waxaa barnaamijkeena marti ku ah Cabdi Cabdulle Cusmaan Indhabuur oo ganacsado Soomaaliyeed ah, qurbaha wax ku bartay, ku shaqeeyey, horumar ka dhex sameeyey bulshadaha iyo dadyoga kale caalamka uu ku dhex nool yahay. Dalka Finland ayuu ku nool yahay. Dhowr iyo 30 sano kadib waxuu kusoo laabtay dalka. Waxa uu diyaar u yahay in dadka iyo dalka uu u faa'iideeyo. Waxaan ka faa'iideysanaynaa nolosha maxay bartay, tajribada nolosha, waxbarashadiisa, ku noolaanshiyaha qurbaha, fursad iyo caqabad, iyo maxaan uga baahannahay qurbaha marka dalka lagu soo laabto, oo ay tahay wixii Soomaalideennan ganacsato iyo hooyooyin iyo dhalinyaro ay kasoo barteen inay ugu deeqaan dalkani oo ay ku dhisaan, maadaama dal dagaalo kasoo kabanayo aynu leenahay oon ku noolnahay, Ilaahayna nasiib inooga yeedhay. Ila soo dhaweeya Cabdi Cabdulle Cusmaan Indhabuur. Waxaad kusoo dhawaataa podcastigayga way socday.
Way soo mahadsan tahay, aad iyo aadan kaaga mahad celina inaan maanta halkan chance u yeesho, imaado adduunka meesha dadka ama lagala hadlo ama wax laga sheego warbaahinta ugu wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay bo.
Cabdi Cabdulle Cusmaan Indhabuur, waa kaaga mahad celinaa waqtiga aad la qaadanayso bulshada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Waadna ku mahadsan tahay. Intaasi kadib, bal ii waran, see tahay xaaladda, ka waran?
Wallahni waa mahadsan tahay. Waddanka hadda waxaan soo noqday mar haddii laga joogo 11 bilood, anoo shaqooyin iyo business Yurub iga socoto. Aan hal mar waxaan go-aan ku gaaray inaan waddanka imaado, fiirfiiriyo, iyadoo markaas aan go-aan ku gaaray haddii maalgashi noqo laheeda iyo inaan dadka wax ka dhisno, dadka wax u sheegano, tashkiilino, la Tabliiqiyo oo maaragtay dhinaca wadaninimada loo tabliiqiyo.
la tabliiqeeyo. La wacdiyo.
Tabliiq markaa maqasho waa dhowr weji.
waa Gaarsiin waaye, fariin la gaarsiin waaye. Waxaan ku bilaabaynaa Indhabuur waa kuma?
Indhabuur waa Cabdi Cabdullahi Cismaan. Waxaan u dhoofay waddanka Finland mar hadda 89-kii, waddankaanu dowladdii dhexe shaqeynayso, waddanka nabad yahay. Waqtigaasna.
Kama cararin dagaal sokeeyo markaa jiray, waddanka nabad u ah. Yacni inaan life wanaagsan raadiyo, horumar sameeyaan.
Nolol wanaagsan.
Aan u aadaa. Marka ilaa iyo waqtigaas waxaan ku noolay waddanka Finland.
Waaya, dhalashadaadii iyo sida aad ku barbaartay ma ka hormarinaa bilowga barnaamijkeennan?
Ah, waxaan ka hormari karnaa.
Haye.
Aniga 1968-dii waxaan ku dhashay gobollada dhexe, baadiyaha magaalada Dhuusmareeb. Waxaan ka dhashay cid xoolo dhaqata iska ahayd. Markaan 8 jira, 8 sano markaan jirana, Allah u naxariistay habarartay, anuu wiil yara waxaan ku kulannay magaalada ilaa Dhuusamareeb, anuu hooyaday la socdo magaalada imid, habarartii oo Muqdisho deganeed. Markii habarartii aan la sheekaystana, waxaan ka baryay inay i wado nolosha baadiyaha adag, iga wado Muqdisho ii wado. Iyadoo i weydiisay waqtigaas sababta la ii wadaa maxay tahay, aan ku yidhi hooyaday duruufta ku adagtoon raba inaan u shaqeeyo. Marka waqtigaasaa habarar isoo waday oon maaragtay Muqdisho imid. Howldaga habarartii deganeed, guriga habarartii aan kusoo koro, kusoo barbaaray. Kadibna dee waxaan galay iskool. Iskoolkiina meel dhexaan ku joojiyey, ilaa ballanteeda ahayd inaan hooyo u Shaqeeyo.
hooyo shaqeyso.
Marka
Maxaad ku kordhisay nolosha hooye iyo qoyska markii aad Xamar timid? Nin 8 jira aada u yaryahay, waxbarashadaad joojisay, durbaba adoo yaraad waxaad bilowday inaad
Wallahi niyow, anoo yara bilaabay iskool, 5 sano ama la dhigtay iskoolka. Kadibna iskoolkii dhanaan diiday, garaashaan galay. Garaashkii ayaan makaanig iyo wax qajajac galay, waa ka gudbay. Meeshan sayidka oo hadda agtaada xataa waqti waxaa jirta kabahan ka casay jiray.
Casayaa noqotay.
Casayaan ka noqday, Hotel Curubaan ka noqday, Hotel Jubbaan ka noqday, aakhirkii kirishboy aan isku bedelay. Kirishboygii markaan isku bedelay, darwalnimaan bartay. Darwalnimadii markaan bartay, yacni kadibna koraan usii socda. Mar kasta waxaana nin kor u socda. Markii aniga niyadeyda ilaa iyo maanta oo nin weynahay, niyadeyda mar kasta dreamkayga wuxuu yahay inaan maalin kasta jaran jaro kor usii socdo.
Nolosha aad horumar ka samayso.
Ha, inaan ka sameeyo. Adduunyadana waxaan aaminsanahay qof kasta, qof fakhrinimo ku dhashay ama tujaarnimo ku dhashay ma jiro. Aqoon la-aan iyo aqoon darrana qof ku dhashay ma jiro. Qof kasta asaga choice ku xiranta. Adduunyada haddaa rabti inaad dayaxa gacmeed ka tagdin, waa tegi kartaa. Haddaa rabti inaad dhulka hoose fadhidin, waa fadhi kartaa. Marka aniga mar kasta waxaan aaminsanahay in la soco karo, kor loo soco karo.
Hiigsiyaad lahayd.
Ha.
Waayahay Cabdiow, casayaa noqotay, kirshbooyaa noqotay, farsamo yaqaanaa noqotay, noloshaad la halgantay. Qof aan weligiis caseeya noqonin oo noloshaas aan soo marin, haddii lagu yidhaahdo dareenka canug yar oo hooyadiis u halgamayo qoyskiisa oo caseeyaha u sharax, seebaad ugu tilmaami lahayd, maadaama marxaladaad kasoo gudubta ay tahay?
Wallahi aniga hadda markaan meelaha fadhiista ama kabaha casaysanayo ama meelaha fadhiyo, every second markaan ujeedo cunug caseeya, waxaan soo xusuustaa aniga noloshaydii. Mar kastana waxaan siiyaa garab istaag iyo erey wanaagsan. Hadda xataa meel business oon furo waxaa jirta aan laba wiiloo yaryaroo caseeya aan shaqana u qaatay, iskoolna aa geeyey, wadda dhar usoo gaday, iskool ay dhigtaan hadda waqtigan xaadirka.
Maasha Allah.
Ilaah idankiisna waxaan rajeynaya iyakoo badan inaan garab istaago. Yacni wax sahlan ma ahan inaa nin kabtiisa daqaadid, tirtirtid, dreamkaaga inuu yahay irsaa ka soo baxay inaa hooyadaa gurigeedii geysid. Yacni waa nolol adag waay oo maaragtay adduunka dad badan aysan soo marin, laakiin waa qayb ka mid a qofka bini aadanka lifekiisa uu markasta xusuusan kara historygiisa. Maanta markii aad shirkada leedahay, laakiin shal aa xusuusatid inaa kab tirtiri jirtay, yacni waa wax oo maaragtay jaamacad aada u wanaagsan waay. Waxyaalo badan waxaa jirtay marka hadda Yurub tagoo kale iga dhumi lahaa ama iga hallaabi lahaa, aan iga hallaabinin, taasoo ah waxaan xusuustaa markaas historygaygii, waddadii adkeed oon ka imid, ama dalkayga noqotaya ama familkayga noqotaya ama yacni aqoonteeda ah oo maaragtay aan la soo harjaday noqotayaaba. Marka
Waaya, dadka dhalinyarada waxay ka cawdaan caseeya kabaha baalasha.
In ama lacagta lagu dhibo ama aan si fiican loola dhaqmin ama qofka uu ku ekaado 2000 oo shilin Soomaaliga ah, annagoo og 2000 iyo 3000 Xamar maanta inaysan waxba ka goynin. Maxay uga duwan tahay canuga yar marka garab istaag loo sameeyo, isagoo 2-3 kun kugu caseeyey nus dollar la siiyo, farxad intee la ugu dareemi lahaa oo la garab istaago?
Aniga sida xaqiiqada kaba meel lagu caseeyo Soomaaliya bes aan ku arkay. Markastoo waddanka imaadana, haddii kabaha laga caseeyo, weligay $1 ka yar ma dhiibin. Micnahana ma ahan inaan tujaar ahay, laakiin cunugan yarka kabaha caseynaya wuxuu ka fiican yahay midka gaaska dhuuqaya iyo baasiinka jidka la taagan ama kan tuugsanayo. Yani qofka hadduu xirfad ku shaqaysanayo, yani waa qof mas-uuliyad saaranta kulli guriguu ka yimid Soomaaliyeed. Marka in aada loo garab istaago, la xaqiijiyo cunuga noloshiisa, lagu qalqaaliyo in xataa dhalinyarada maanta ay baararka fadhiistaan, waxaa laga yaabaa inuu cunug yar keliyanta uu yahay, inay duruuftiisa weydiiyaanoo sababta kabaha uu caseynayo matalan janis ay siiyaan oo xataa wax isku sheer gareeyaan oo iskool xataa geeyaan oo mustaqbal weyn la dhisaan, waa wax aada u wanaagsan. Marka cunuga yarka caseeyaha waa cunug yani badan ay u badan yihiin dad waxaa waa meel higsanaya, meel u socda. Waxaa arkaysaa 8 jir iyo 7 jir iyo 10 jir kaba caseynaya iyo kuwa ka waaweynba, laakiin meeshaas dheeligiisa uu kasoo saaranaya in lagu garab istaaga in lagu dhibo ama lagu caayo ma wax aada u xun waa. Kuwa waxaan arkay mar baararka fadhiyo, cunugu markuu hadda taabto uu yidhaahdo, "Wara, maxaa i taabanaysaa le?" Laakiin kama uusan soo qaadin inuu yahay walaalkii la dhasho kale, cunug yaroo isku wadan iyo isku walaal iyo isku family yihiin, inuu "Maxaa ii taabata?" yidhaahdo qalad waa. Anigan xataa oday iska caataahana waa ujeedaa, dharka iga yaraada xataa marmar ama aan u baahnayn, hadda soo dhaqo soo feereeyaan wiilasha caseeyaalka u keena.
Cajiib, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Hamigaaga inaad hooyo wax u qabato 8 sano soo bilowday, habarir Axmar u soo raacday, halganka noloshaa gashay, maxaa kuu xigay maalmihii adkaa ee kirishboynimada iyo daloolnimada?
Maalimihii horta ugu wanaagsanaa oo Soomaaliya iga soo mara waxay ahayd waagan markaan daroolka noqdaan caasi wadi jiray.
Way, waa sanadkee?
84-tii. Caasiga anoo wadaa marka jidkan howladaan ka shaqey jirnay, dhalinyaraa iska qaaqaadi jiray. Dhalinyara markaan qaaqaadi jiray, dadaan isbaranay. Wiil waxaa jira marka aan badana shuud ku qaadi jiray, wiil yaroo iskool dhigto, cidduu yahana ma oqooniyo.
Lacag la'aan ku qaadi jirta?
Lacag la'aan ku qaadi jiray, iskala sheekeysan jiray, marmar xataa ila cuntay jiro, saaxiib iska noqonay. Wiilka marka waxaa dhacday 86-dii, 87-dii aan waxaan arkay ninkii oo maalin sayidka anoo jooga iyo ag istaagay gaari Land Cruiser VX wata. Marka waxaan ku yidhi, "War hebelow, ii warrama." "Nabada fiican." Waa gaarigan usoo galo, gaariga carafta iyo barafuunka iyo lebiska wiil ka muuqda waa wareer. Waniyo xagee ka timid? Markaasuu yidhi, "Niyo aabbahay waxaa laga dhigay madax."
Abaayo?
Aniga aabbahay.
Aabahay.
Aa madax laga dhigay.
Way, dowladdu gale.
Dowladdu ku jira. Marka waxaa laga dhigay meelaa, waxaa laga dhigay sifeynta batroolka, waxaa looga dhigay maareeyaha guud. Marka waxaan ku yidhi, "War hebelow, waani ku qaadi jiree, caasigan waa naciniyo, maa shaqa ii raadisid Land Cruiser?" Ballan ilaah waa yidhi kuu raadiya. Calaa kulli xaal, bil gudaheed aa shaqa la geeyay.
Cajiib.
Land Cruiserka laftirkiisii aa la ii dhiibay. Sifeynta batroolka inta ka dhac, noloshii isbedeshay, shaarar qurux badan oo feermaatiya Talyaaniga la iiga keenay oo kale rayboona gashaday.
Cajiib.
Adduunka ii kala kacay. Maalinkaas sidii ilaa aan ka baxay meeshaasaan ka shaqeynaya.
Cajiib.
Marka dadka jaanis ha la siiyo, akhlaaq dadka lagula hadlo. Adduunka waxaa loo mahmaha waxaa jirtaa, maalinkaa kor u socotid dadka aad sii mari doontid, ha xumaynin. Waxaa laga yaabaa adoo soo jab inaad soo martid.
Waa saas.
Marka dadka hagaajiya markasta, qofka midka iskoolka u socda, midka kale, dadkan waa dadka beri laga yaabo inay madaxa noqdaan oo ama ay dad maalqabeena noqdaan oo beri ku garab istaagaan adoo kaa wareersan tahay. Marka waagaas sidii aan lacagta u aruursado ilaa aan ka dhoofo, lacagta ku dhoofa xataa halkaasay ka timid.
Aakhirkeeda wixii noloshii adkeed iga saaray ninkaas aan qaadi jiray oo i garab istaagay uu ahaa.
Cajiib.
Ninkiina waagi dambe anigii asagoo qaxooti, ana Filan qaxooti ka, asna Denmark aan isku aragno, Xataa saaxiib noqono.
Isku aragteen. Allahu akbar. Taas macnaheedu ma dhihi karnaa qofka inaad wanaag u samayso, saaxiib fiican yeelato, waa hanti aadan malayn karin waxa noloshaada ay ku kordhinayso?
Mar kasta oo wanaag aad dadka u samaysid waa qayb ka mida maalgashiga. Maalgashigu maahan lacag bangi la dhigto. Yacni marka oo dadka la abuuranayo waa marka dadka dhaqanka wanaagsan lagula dhaqmo, beenta loo sheegin, qofka la xog waraysto, lala saaxiibo, close friend lala noqdo. Haddii waxun iyo waxun waxsan ku yaala labadana, tii ta wanaagsanna ku farxdid, tan xunna aa ka naxdid, yacni waa qayb maalgashiga ka mid oo beri maaragtay laga yaabo inay wanaag ku noqoto. Mar kastana isku day inaad tahay qof nadiifa, clean ka ah inside-ka. Haddii qalbigaagu nadiif yahay, waxaa helaysaa dad badan oo Muslin iyo gaalba ah oo ku jecel.
Akiid. Dhuusamareeb habaryar u sababayd inay kusoo wado. Xamar yaa u sabab ahaa in qurbaha aad gasho? Qayb ahaan waad bilowday ninkan dhalinyarada ah.
Niyow, aniga waqtigaas yani sida aan kuu sheegay, markasta waxaan ahaa dadka higsado horumarka dreamkeeda. Waqtigaas 89-kii, 88-dii markii oo maaragtay aan arkay dadku inay dhoofayaan oo baxayaan oo Yurub iyo adduunka loo socdo oo lasoo shaqaysto, dadku Carabta u socdeen, anigii weli nin dhalinyaro da'yar ahaan waxaan is idhi noloshan maanta Land Cruiserka aawadid kasii gudub, inaa adduunka hadda aadid kasoo shaqaysatid isku day. Marka wax kasta oo badanaa, xaqiiqada haddaan kuu sheegana, wax kastoo wanaagsan oo qalbigayga soo gala oon Ilaahay ka baryo weligay ma weyn.
Allahu akbar.
Mar kasta xaqiiqada maanta haddaan dhaho, "Ilaahu Rabbiyow, waxaan rabaa waxaas wanaagsane isii," waa helaa badanaa inta ugu badan.
Alxamdu lilah.
Badanaan aniga dadka waxaan Ilaahay af Soomaali ku barya habeen barkaa dad toosa guriga daaha fura, muraayadda saa u fiiriya, Ilahay halkaa ka tuuga.
Allahu akbar.
Marka aniga dadka Ilaahay aada u quudiyaan ah, Ilaah subxaana qaadira kaam anoo ku jira oo qaxooti ku ah Finland, aan idhi, "Ilaahu, inaan cayr cuna ma rabo. Ilaahu, ma rabo inaan seexdo. Ilaahu, waxaan rabaa inaan hooyada garab istaago. Ilaahu, dadkan raba inay jiifaan iga kormari, igana saramari, inaan dadaalaan rabaa." Haddee Ilaahay subxaana qaadir ahaa intaan ka barya Ilaahay uu siiyey. Inaan shaqaystaan rabo, business same, Ilaahay uu ii kala kiciyey. Mar kastana Ilaahay waxaan ballan ka qaadaa inaan qofna qayaanin, xaqdarra cuninin, corruption samaynin. Adduunka waxaan ugu necabahay beenta iyo corruptionka, dadka ama wax qayaana ama wax isdaba marsiiyo. Weligay tareenka noocaas inaan raaco ma jecli, never ever. Marka waxyaalaha hadda oon ku dhihi kara maanta waddanka Finland dadka ajnabiga iyo dadka kalarkooda madowga yahay magac weyn aan usoo jiida waxaa ka mid a inaan ballanta Ilaahay ka qaada fuliyo, oo ah inaan corruption sameynin, inaan canshuurta xadinin, inaan shaqaalaha mushaarkooda qayaaninin, inaan insurancegooda qayaaninin, aan si cadaalad oo daacadnimo aan ku shaqeeyo. Ilaahayna oo maaragtay uu igu guuleysiiyey.
Ilaahay ayaa ku mahadsan. Bixitaanka iyo waxbarashada iyo halganka iyo sidaad uga dhex muuqatay dadka ajnabiga ah si toosan u dul istaagi doonaa. Waxaan rabaa maalintaad baxaysay Xamar, diyaaradda aad flight raacday, qurbanin ugu horeyso flightka ugu horreeya baxaya muxuu la kulmay? Maxaa caqabadaha u qabsaday? Ama Somali Airline baad ku duushay, diyaaraddii caanka ahayd oo Soomaalidu lahayd? Meelahaas balan isugu keeni xir ka hor inta aadan tegin dibadda, Ruushka si gaara.
Niyow, maalintaan baxayay 89-kii galabtii diyaaraddu baxaysay, diyaaradda Ruushka ahayd, Aeroflot diyaaradda dhihi jiray. Galabtii 5ta galabnimo diyaaraddu aan ku qornaa. Subaxdii 8da subaxnimo waxaan aaday Shabeelle.
Hotel Shabeel.
Shabeelle wuxuu ku yaalay meeshaan adikaas Itaaliya iyo Hotel Curubiya dhinacan oo dhalinyarada isugu imaan jirtay dadka. Taas oon ka raadiyey Kaba aan ku dhoofo shaxaadkooda iyo lacag pocket money. Markii aniga tigidka besa haystay, lacag kale ma haysan, boorso safar xataa ma haysan.
Cajiib.
Shabeellaan warwareegay, Cafe National waxaan ku arkay nin odaya meel oo Cafe National dhihi jiro meesha ku taalay. Ninkan shaxshaxaada, ninkii kaba kooyaha u ii gaday. Bes waa sii qarqaraabtay oo sii qarqaraabtay, $50na gacantan ku dhigay.
Oo saaxiibo aad ka heshay.
Saaxiibo ka helay. 50-kayga dollar oo cash aan soo sariftay, basaan soo raacay, baar waxaan tegay gurigii. Waa qubaystay, shaar iyo surwaalaan gashaday. Wiil habratee dhashay, habratee soo korisay iyo aniga isa soo raacnay. Caasiaan soo raacnay, waxaan uga degnay sayidka. Midkii nambara faraan raacnay, yacni qofna qaadaya iyo taxi lacagtiis iyo wax lahaya male.
What?
Lifti aanu istaagnay.
Labadiina?
Haa. Baasaboorka iyo tigidka besaan gacanta ku haysta, wax kaloo iyo $50 waxaan ahayn mahayo. $50 marka meel jeeb la dhaa, jeeb tuug inta ay ku jirtaa way laalaabanta.
Ma kuu sarrifna oo 50 ahaan aad wadataa?
konton Dollar aan wataa.
Dibaa ka sarrifan doontaa.
Maxaa dollarkaasaan rabaa inaan ku dhoofaba. Marka nin Land Rover wato, wiil Land Rover wato, sifeynta batroolka u shaqo tagaya oo galabtii night shift ku qornaa, abireegii qabtay. War airportka nagu tuur, maxaa ka doonaysa? Waa dhoofeyna. Ad ma dhoofa? War qof dhoofaysaan ma eke aw boorsada. Waxaan ku dhoodhoofay, tigidka uma jeedin. Wuxuu yidhi kolley ku soo celinayaan, orod. Airportkii dadkii safka ku jira diyaaradda safka dhinac ka gala, tigidkii Ruushka iga jeegaleen, albaabka laga furay, suunka xira iyo diyaarad weligeen na raaco istoosi iyo wax alla waxaa naqaan male.
Ma jirto.
Hawadaas ila duusha. Maalintii aan raacay, maalintii ku xigtay waxay iga dejisay Moscow. Iyadoo -35, barafku meel kasta ooda soo jabsaday.
Cajiib.
Habeenkii diyaaradaas intay sii socotay waxaa welwel igu haya ama $50 kaa dhuntaa.
Kontonka u baqaysa.
Markaas Muqdisho gala ka soo noqday, 50-ka jegareyn weli meesha ku jirta. Haddee barafkii iyo wixii meeshii maaragtay, markii airportkii aan ka bax maagay, maaragtay, qabowgaa si xun ii qabtay. Banaanka three four times aan isku dayay inaan baxo, waa u adkeysay, waa gudahan kusoo cararay. Markaas kadib aan waxaan raadiyay dad iyo wiilal ardaa ah oo jaamacad ka dhigto Soomaaliya waqtigii Midooda Safeete aan arkay. Nimankii aan markaa been iyo wax raggii xog wadaag la sameeyo, been inaan maaragtay, inaan qasab been sheegay ugu noqotay.
Saa uga baxda Ruushka.
Sidii Ruushka uga baxo. Beentii ay shaqaysay marka, kaarkii beenta aan la soo baxay ay ii shaqeeyey. Taxiyaa lagu qaaday, waa la i qariyey, waa sida diblomaasiya la ii soo dhaweeyey, waa la naashnaashay, dharaa la ii gaday, jaakadaa la ii gaday. 2 beri kadibna tareenkii Finland u socdaa, visa fake la ii sameeyey, sticker laigu dhejiyey, tareenkaa la i saaray. Next dayna waxaan joogay Helsinki.
Helsinkiyaa ka tagtay.
Ha ku daayo caashiq waa taas. Nolol cusub iyo Ah, waa la gudbay.
Caqabadihii waa ka gudubtay. Okay, marka toos waxaan u gelaynaa Finland, Helsinki aad joogtaa, qaxootiyaa noqotay, nolosha qurba halkaas kaaga bilaabatay.
Yes.
Nolol noocee aad kala kulantay qurbaha?
Niyow, aniga go'aanan watay, go'aankaasoo watay ahayd inaana seexano, shaqeeyo. Waqtigaas aan tegayna xagga kaamka nala dejinayay, waxaa deganaa Soomaali qaxootiya. Magaala kaam 200 kilomitr Helsinki u jirtaa la geeyey. Kaamkii markii nala geeyey, waxaa deganaa niman Estonian iyo Latvia, iyo markii Midowga Sovieti baaba ay ahayd oo kala go-ayaan, dad kas wadamo yarar oo kasoo cararay qaxootiya aan isla deganeen. Marka anigu habeenkii 8da subaxnimo habeenimaan seexanaya, 2 saac habeennimo, 6na waa soo kici jiray. Marka meesha maqaad laga quraacdaa taalo, dadka kale way dhafraan, marka dhowr qofood besa soo kacdo quraacata.
Markii aan dhowr week deganaa oon subax kasta quraacdo 6da subaxnimo, aan nimankii Red Crosska waxay weydiiyeen, "Cusmaano, adiga ma seexatid miya? Subaxda hurdada kuma dahdid miya?" Markaasaan ku yidhi, "Aniga waxaan u imid waddanka inaan shaqaysto ee shaqa ma ay siisaan jikada iyo waxaasi aan saxmada wax ka gure."
In shaqo diyaar u ah tahay.
Meesha habeenkii dadka ku dhafraana marka waxaa lagu yidhi, "Hoover mare nadiifi, duhurkiina qadada wax ka gal." Mushaar ay bilowday.
Shaqo wacan.
Shaqadii aan waagaa bilaabay aan ilaa hadda ku jiraa.
Waa 80 iyo
Waa 90, 89-kii adiga markii Sanadka cusub isbedela camal, 90-kiiba iska dheh, ilaa 90-kii ilaa hadda maraan business ku jiro weyn iyo maraan kow shaqadayda kowba halkaas ay ka dhisantay.
90.
Markee Yurub qofka markuu tago 6da bilood ugu horeysa haddaad jiifka iyo lacagta cayrta baratid inaa cuntid, Yunaba inaa wax isku daydid.
Ma kacaysid.
Laakiin 6da bilood oo ugu horeysa haddaad ku guuleysatid inaada seexan, haddii hooyo kula soo dardaarantay dardaaranka xusuusatid, horumar waa gaaray. Laakiin dadka waxaa dilay lacagta cayrtoo la cuno. Lacagta cayrtaan kuu sheegaya, matala cayr weligaa maada cunin umalayna.
Maya.
Cayr waxaan matalahaan kaaga sheegi karaa sida Soomaaliya maanta dowladda Soomaaliya gacanta xalan u sugta beesha caalamka gacantooda, taasaan kaala matali karaa. Yacni qofka weligiis cagihiisa maku istaagayo gacan kale inaad ku noolaatid oo iska hurdido noqotid sidii surwaal galiisku furtay, yacni lazy. Laakiin aniga Ilaahay ma hadda iskale subxaana qaadiraha intaasoo sano subax kasta caafimaadkan ku kalahay iyo madaxa aan ku fakara Ilaahay isiiyey ama hadda iskale. Haddaan caafimaad jira shaqa ma jirayso mogta, businessna ma jiro. Tan ugu weyn oo Ilaahay subxaana qaadir uga madnaqa caafimaadka waa.
Alxamdulilah. Marka noloshaada intee in la egaad ciir qaadatay?
Adiga markii 7 bilood kadib sharcigan qaatay.
7 bilood.
7 bilood markaan kaamka shaqeynaya sharcigan qaatay, magaala aan u guuray, gobol aa la ii raray. Gobolka markii la ii raray, gobolkii iskool luqadda Finishka la ii diray. 6 biloodaan dhigtay. 6 bilood markaan dhigtay, dadkii waxaa la yidhi maalinkii dambe hala kala saaro qofkii raba inuu shaqaysto iyo qofkii raba inuu wax barto ilaa ay jaamacad wato. Aniga waxaan soo istaagay marka inaan shaqaystaan rabaa. Aniga nin oo shaqo cajaladaas shaqadaa ugu jabanba.
8 jira ku bilowday.
Marka waxaan dhahay aniga inaan shaqeeyo aan rabaa. Marka waxaa interview laga qaado, waxaa lagu yidhi, "Sababta u rabto waa wiil yar dhalinyaraha tahay, shaqada ma wax baratid?" Waxaan ku yidhi, "Hooyada iyo walaalahay baahana kasoo tegey. Marka hooyaan ballan ka qaaday inaan shaqeeyo, inaan wax barto hooyo kama soo qaadin. Marka jaaniskaas iga khasaaraan diidanahaba." Haddana luuqadii in bilow fiican waa bartayba, 6da bilood waa aadaan isku taxalluujiya inaan barto. Marka dadkana wareysanaya waxaan laba nin iyo naag, gabar adiga 25 jir oo markaas shir qoladana wareysanaysay. Iyadu waxay ka socotay group shaqa bixina, kuwan kalena waxay ka socdeen qaybta waxbarashada. Gabadhaa marka waxay tiri, "Ninkan anaa qaadanayoba." Magaalo kalea la isii raray iyadoo ay deganoo madax ka ahayd.
Shaqaale ku qaadatay.
Shaqaale ii qaadatay. Shaqadii markaan galayna hal sano kadib gabadhii soo qaadatay aan isguursan.
Wow, Finlandees ah.
Finlandeeska ahayd.
Waa qiso cajiiba.
Haa, markaan isguursanay.
Hal sano kadib.
Hal sano kadib markaan isguursanay, gabar waxayd ciddooda iyo nolosheeda iyo waxbarashadeeda iyo wax dhan isku toosan yihiin. Yacni mar kasta waxaan u sheegaa inaan shaqeeyo inay iga go-anto hooye iyo wax walba. Yani naag gabadha waxay ugu jeclaataba ilaa hadda ay igu tiraahdaa, "Cusmaan, waxaan respectiga ugu hayo ugu weyn ka ay tahay nin familkiisa iyo hooyiis aada u jecel u ahaa." Yani micnaha qofka intaas hooyiis ilaa waayana qof nolol la dhista ma ilaa waayo.
Maasha Allah, waa hubaal warkaas.
Marka dhowr iyo 20 sana isqabnay, saddex carruur ay dhashay, alxamdulilah, waaweyn.
Maasha Allah.
96 iyo 98 iyo 2004-tii.
Maasha Allah.
Marka intaasoo cunuga wada dhalna wadan baa jacaylkii dhammaado oo la kala tegay, laakiin haddana waxaan nahay dad isku xiranoo Wax kasta oo go-aan kasta weyn oon go-aan ka gaari waayo, qofkan kala tashada waa ayada. Sida iyadu markaa igula talisaan sameeya.
Qiso cajiiba ku jirta meeshaasi. Wiil Soomaaliya ka tegay inuu xoogsado u baxay.
Caseye ahaa jir.
Caseeye ahaan jiray.
Profesorad guursaday.
Profesorad guursaday.
Ha.
Cajiib. Ayaam xilwa wa ayaam, waxay yidhahdaan Carabta, ayaam casal wa basal, macnaha maalmo qurux badan iyo maalmo adag intuba qofka ninka ragga way soo martaa. Go-aanka waxbarashada aad ku diiday ma aaminsan tahay inuu ahaa kan saxda ah, mise waxay kula tahay in waxbarashada inaad dooratana ay wanaagsanayd?
Niyow.
Maxaad ku dooratay tan?
Niyow, waxaan ku doortay waxaa wax kasta iga hormarsiiyey jacaylkayga dhisay, awlaadda fiican isiiyey, anigoo jaamacadana soo dhigan aan noqday nin kalarkiisa madow yahay waddanka Finland ugu canshuur bixinta badnaa aan noqday, dhowr sano iska daba qaaday.
Waddanka Finland?
Waddanka Finland, ha. Nin asalkiisi madow yahay, ninka ugu canshuur bixinta badan aan noqday, waddanka dhan caan ka noqday. Baarlamaanka Finland hadda la iga yeera la yiri, "Cusmaano, maxaan qaladnay, maxaan saxnay?"
Cajiib.
Ee ereyga maalinka laylahaa intaasoo xildhibaan dhegeysanaayeen, ee musqusha markaan dhaha break qaata, xildhibaanadii musqusha markaan galay, wallahi inaan been kuu sheegin, waxaa lay hor keenay sayidka meeshan kabaa ka cosay jiray. Aan is dhahay, "What is going on, Cusmaan?"
Maxaa lagu hor keenay?
Yacni meermarigayga wuxuu i hor keenay noloshii aan ka imid iyo ninkii caseeyaha.
Sayidka.
Maanta waddan 104 sano jiro, adduunka ugu horumarsan, inay baarlamaankoodii dhahaan, "Maxaan qaladnay, maxaan saxnay?" Micnuhu waxaa dadkan qaxootiga oon qaadanay, maxaan wax qaladoon galnay maa jirto ood na leedahay saxa mise wax nala tali? Marka dhowr jeer aan ku idhi dowladda, joojiya lacagta cayrta oo tirada badan iska dhiibaysa, qofka uusan wax camala qabanaynin, dadku way ku dhimanayaan saas. Dadku yacni qofka markuu 10 sano canshuurta oo iska cuna cayrta, ilmihiis xataa iskool ma aadaan, adoogii iyo habartii waxa dhan lagu sareena iska noqdeen. Markii lala hadlo yidhaa wax ma aadaan, waxay leeyihiin rasiista tiin dadka caynaa. Marka waxaan ku dhahay dadka xoogaa arrinta kululeeya, xoogaa ka joojiya. Waxa marka heer waxa laga yaar baarlamaanka la iga yaro, xataa qodob aan dhaha lagu soo daro waddanka lagu soo daro, aniga laiga yani fikraddeeda ah, xaqiiqada markaan kuu sheego.
Aragtidaas adiga kaa timid?
Ana iga timid, laakiin waxaas dhan markaan fakara waxaan ku saleeyey ballantaa hooyo ka soo qaaday iyo ducadii hooyo. Hooyaday markasta iigu ducay jirtay, "Cabdiyow, cirkii dhulkaa ku caawiyeen, gaal iyo muslimba hooyo, hooyo abaalaha kaaga dhigo, hooyo gaal iyo muslim qofna ha qayaanin." Marka waa arrin kale online heedaan aaminsana Ilahay xaggiis ka xiriirsan.
Ninkaas oo aan hal digrii waxbarashaa qaadan ayaa baarlamaanka Finland hortegay, ay ka codsadeen in wax la soco.
Waana hortegay gurigeygana, guryahayga hadda Finland guryo dhowraan ku leeya badan ayaa la xuseen. Markaan kahor dhowr sano kahor guriga ugu soo wareysanahay, guriga madaxweynaha Finland iyo aniga xafiiskiisa wax saasoo nooma dhexeeyaan. Sirdoonka Finland ugu weyn, wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska madaxweynaha dhexdooda degana.
Guri adiga aad leedahay?
Aniga le hal guri iyo laba iyo saddex xataa maaha. Jaamacaddu marka aqoontu anigu waxaanba aaminayba, exactly, waxaan aniga 100% aaminsana maanta qofka hadduu daacadii caqlin leeyahay, waxbarashada xataa qasab maaha. 30 sano hadda ii buuxsantay intaan ganacsada ah Finland, oon mushaar bixiye waddanka ka ah, shaqa abuur ka ah, canshuur bixiye ka ah 30 sano, oo sanad kasta dowladda Finland ay baaraysay inaan wax qalday iyo inaan qaldin. Aada laisku baaraa. Marka lagu leeyahay baariddana, waxa ugu weyn oo la baara canshuurta waa midda labaad, xaquuq insaanka inaad dadkan ku xadgudubtid, maadaama dad kale wadanoo badan oo qaar aysan waxba ogeyn aan shaqo abuur u sameynaya, inaan mushaarka ka qayaano, sharci qoranaya jiro qofka inaan lacagtiisa laga yarey karin, inaan caafimaadkooda dhiibo, inaan canshuurtooda dhiibo, inaan holidaygooda u diro oo maaragtay yani hal qof maanta haddaa Yurub shaqo siisid, waxyaalaha itixaamada ugu waaweyn waa qofkaas lawyer uu leeyahay, sharciga u qoran wadanka, dastuurka ah qoray waxa la siinayo, wax kasta, wiigii inta jeeruu saacadood shaqey karo, 40 saacadood ka badan ma shaqey karo, 5 beri ka badan ma shaqey karo. Yacni waxyaalahaas itixaamadaas 30-ka sano yani saan ugu guuleystay.
45% ka mid ah dowladihii Soomaaliya lasoo dhisay hadday shaqadooda saa ugu guuleysan lahaayeen, waddankeena maanta waa aalaa wadamada adduunka ugu fiican.
Tan tacliinta ma u malaynaya, Cabdi, haddii adigoo nasiibkaasi iyo ducadaasi iyo halgankaasi ku jira haddaad waxbarasho ku darsan lahayd inaad cadda tegi lahayd?
Wallahi aniga hadda maanta waxbarashada horumarna waa sameeyey. Anigoo jaamacadna ka bixin, dugsarana ka bixin, aan waxaan sameeyey, maxaan ku idhahdaa, ninkii ugu shaqa abuur badnaa aan noqday Finland. 48 wadan dadka kala yimida ay hoos imaanaya. Qof aan interview ka qaadinna shaqa ma bilaabin, qof aan aniga shaqada ka burina kama tegin. Maraa 3000, 4000 ii shaqeynaysa, indha yar ku jireen, caddaan u badnaayeen. 2015-kii iyo 16-kii markii qaxootigii Ciraaq iyo Suuriya iyo Soomaaliya aada looga imaaday, ninka waxaan ahaa aada u garab istaagay dadka qaxootiga, oo xataa dowladda iyadoo xisbi cunsuri waddanka qabsaday, dadka aada loo cadaadinayo ka dhicinayo, dadka iyagoo la tarxiilaya warqado shaqo u qoraayo, shaqo siinayo. Waa fahantaa malena. Yacni waxbarashadu wax gooniya oo maaragtay ninka maanta marka lagu baro ama injineernimo ama dhakhtarnimo ama professor adoo ah madaxweyne lagaa dhigo, yacni wax lagu baray oo lagugu cadaday adiga lagu dhiibay, laakiin aniga intaasoo dhan waxay cadadaya male. Yani heerkan doonaan soco karaa maanta.
Macnaha su-aasheeda waxa weeyaan, soo waxba wax un kuguma kordhiseen waxbarashadaas, takhasusaadka cilmi baarista iyo oo meesha aad joogto uun cabir kale kugu sii dartay?
Saddexda carruurta oo dhalay oo jaamacadaha ka wada baxeen markay ugu yidhahdaan, "Abow, waay adigoo jaamacad ka bixin hooyo uga lacag badanta hooyo barofesoorada iyo habaryaraheen iyo kulli?" Waxaan ku idhi, anigu waa caqli badana, jaamacad saasaba uma baahnayn.
Armay laki tahay, waxaa nasiib tahay.
Wallahi
Lama wada heli karo dadaan wax baranin oo iska barwaaqoobayo, qaarkooda laga yaabaa waalidkooda ducadooda inaan loo aqbalin.
Ani waxaan aaminsanahay Ani waxaan aaminsanahay maanta hadda waxa haysto dhan laga qado, North Korea haddii la igeeyo, laga soo tago, sanad kadib haddii la igu yimaado anoo fadhina horumar sameyn lagu imaanayo.
Armaad naadir tahay adiga.
Mar dhowta waxaan kugu yidhi qofka shakhsiga si ku xiranta. Maanta Soomaaliya ma ka noqo ma noqona amalaan, laakiin haddii Soomaaliya maanta hogaamiye la iga dhigi lahaa, rag jaamacado ka soo baxo PhD haysta waxay ka qaban inaan ka qaban lahaan aaminsana.
Marka waxbarashadu waa muhiim, laakiin shakhsiyaddii ku xiran tahay.
Shakhsiyadda iyo dadaalkay ku xirantahay qofka uu isxilqaamo oo qofka isaga faraska madow intuu orday asay ku xirantaha lagu maamaayo mogta inta adigu soco kartid. Maanta maxay ku tarta haddaan professor aho corruption aana ka dhammaanaynin? Maanta haddaan jaamacadda adduunka shahaadada ugu khatarsan haysto oo subaxdii 6 saac shaqada ka kacayo, shahaado kasta oon wato oon qaacinahay, corruptionka jecelahay, iyo haddaan ahay qof nadiifa oo howlkarahoo shaqo badan oo daacado hamil haddaan ayaa wanaagsan.
Midka dambe, habeenkan kofeega wada cabaynay oo aan inaan barnaamijkan qabanna ka sheekeysanaynay isbarashadeenna, waxaad ii sheegtay niman madow ahaa shaqo kusoo weydiiyey, waxaad ku tiri 5 AM soo waca.
Madow keliya maad Soomaali ku jirta, cid kasta ku jirta. Badanaa waayihii dambe badanaa qofka marka socialka hadla, dadka qaxootiga markay shaqo kugu yimaadaan, qofka markuu sharci lahayn, for example middan shaqan siiyey, 2 sano markuu shaqeeyaa sharciga loo soo tuuray. Maalinkaas sharciga loo soo tuuray wuxuu xaq u leeyahay inuu iska hurdo, lacagta cayrta cuna. Xataa anigoo raggii tababaro, waqti iga baxo, dhismo baro, boos wanaagsan uu joogay, warqadda sharciga markuu soo dhawo, kabaha iyo jaakadada xagga dhigu yidhi, "Goodbye." Maxaa dhacay? Aniga ma raba inaan soo kalo. Badanaa dadkaasi u badnaayeen.
Qisada noogu celi nimankii madowga ahaa, nimankii shaqada kusoo weydiinaya, waxaad ku tiri.
Haa, markay i weydiiyaan oo yidhahdaan ayakii oo maaragtay ayaan haddii sariirta kusoo daaleen ay soo wacaan, igu yidhahdaan, "No, shaqaan rabnaa." Adiga duhurkii iyo meelahaas markaan sana interview ka qaado, waxaan ku dhahaa, "Maanta go-aan ma gaari karee, beri subax 5ta isoo wac." Wuxuu isoo wacaa marka duhurkii 5 saac, 6 saac. Waxaan idhi, "Meeqa saan kula ballamay?" 5ta, beri isoo wac.
Haddana?
Haddana wuxuu isoo wacaa waqtiga camal hurdadaa la tagtay. Filinkan intaas ku dhamaadaba, interview dambe kama sii qaado.
Ninkaas shaqa looma qaadan karo.
Hade ninaan ba alaseydii kala haynin weli ma aaminsan inuu soo kalahi karo, xataa maalin kasta inuu dagaalamo oo shaqada kasoo daaha waay. Adduunkana Yurub haddii aa qofka shaqo ka saxiixdid, sida aa ku fire garayso waa adag tahay. Lawyer iyo balaayo bilaash iska wataaba, marka ma buri kartidba. Gabaraa guursato kule ima furi kartid oo ima fasaqi kartid, marka qasab inaad ku qabtid oo haddii kale magdha waa dhiibe yah.
Sharciyadaasaa ku celinaya.
Ha.
Waaya, arrintii waxaan ku laabanaynaa baarlamanka iyo sidaad u caawisay, nin muuqda uga noqotay bulshooyinka kale ee aan u dhalan waddanka Finland. Sidee bay ku arkeen madowga aad tiri ceerta yareeya markaad ku tiri baarlamankii iyo dadkii, miyaysan cadowtooyo kuu qaadin dadkii kale ee ceerta iska qaadan jiray?
Aniga sababtaan u leeyahay yacni cayrta ka joojiya dadkan shaqada ku qasba waxay ahayd dadka shaqaysan kara, qofka xanuunsan ama qofka waayeelka ama hooyada uurka leh, hooyada nuujinaysa, xaqay u leedahay. Laakiin nin 30 jira, 25 jir, 20 jir, 40 jir, 45 jir, yani iska fadhiyo, subaxdii 6 saac, 7 saac soo kaco, kafeega dab fadhiisa, kaa shaar cado, canshuurtaada ku noolo. Annaka Yurub canshuurtana laka jaro saa'idka waa midda dadka qaxootiga la siiyo iyo dadka waddanka lagu nool yahay, yani lacagta lagu nool yahay waa lacagta canshuurta. Marka of course marka maanta canshuur badan dhiibno dhiibno dhiibno, raalli kama tihid in dad iska hurdaa canshuurta iska cunaan. Yani fikradaasaa dhiibanaya aan dhiibtay Naga kici dadkan.
In jiifka laga soo kiciyo.
Haddana annakia u baahneen shirkadaha dad noo shaqeeyo shaqaalaha.
Idan caawiya.
Ha, haddana qofka markuu wax barto ilmihiisana iskooladay dhigtaan oo waxay bartaan, laakiin adooga markuu subaxdii kacayna ilmuhun iskoolka maada ma kacaan, familkana waa isla hurdaan. Marka dadka noocaasa markay waddankeena kusoo noqdaan, 30 sano nin hurdiyey, ilmihiisiina hal xabo iskool soo dhigtay uusan jir, waddanka markay soo noqdaan xaggana khasaare ku hayn, intan khasaare ku yihiin. Waana kuwa u badan waddankan hadda yimaado. Markay aragtay suudadka ku wato, haddii aad ku tiraahdo warqad shaqo keen ama warqad waxbarasho keen, hal ninoo wato wuu yaryahay, waa dhif iyo naadir waa.
Jaakaday wataan.
Jaakaday wataan, ku labisan yihiin oo ku qosol badan yihiin, Chelsea iyo Barcelona gamekeeday ka sheekeeyaan, waxyaalaha footballka ku dhafran habeenkii.
Waaya, qisaan is lahaa aanan filanayn baa barnaamijka kasoo dhex baxday habeenkii iyo bilowgana ma malaynaynin inaad soo geli doonto. Qisada jecel ee profesoradii shaqaalnimada kuu qaadatay, aad guursatay, kugu xulatay, tiri nin hooyadiis iyo waalidkiisa xasuusan ma ku dayacayo. Qisada jecelkiina say ku bilaabatay adiga gabadhaasi ajnabiga ah, maadaama shaqaalo u ahayd?
Ayada shirkaday xukuntaan shaqaale ka ahaa. Marka waxay ku bilaabatay qisadeena si kaftan, kaftankaasoo ahaa waagii meeshay shaqada iga geysaan waxaan ka noqday very active.
Wiil khatar ah.
Wiil khatar oo aada u shaqeyso, dadku ammaanaan. Marka waxay igu tiri, maadaama iskool aad diiday, ka waran haddaan xafiiska iyo lagugu dhigo luuqadda si aa usii baratid, usii lagaa dhiso? Diyaar aan dhahay. Marka maalin iyadoo wixii qoraysa Cashar ay tiri, ka waran waxaan kale aan kuu dhiga mara?
casharka.
Markaasaan ku dhahaa, ii dhigine, waxa ay bartaa erada jacaylka. Markaas iigu tiri sabab. Markaasaan dhahay, adaan kugula sheekaysan lahaa. Sheekadii markii ay sidii ku bilaabatay ii qortay oo ku jecelahay, saan ahay, faraantiaan kugu gaday, saan waa isguursanay, caruur kula dhalo, baba wixii adiga. Tareenka wuuba sii socdaa, wuu sii dheeraaday, iska intercity ah, orod badan ilaah iska watay. Marka halkaas adduun ka bilowday.
Marka caqabado oo dadka nin muhaajir ah oo qaxooti ah, in gabar profesorad oo Finlandesa, caqabado miyaadan kala kulmin sharciyada ama qoyskeeda ama dhaqanka dalkaas?
Sharciga may, sharciga lagalama kulmin, laakiin familka of course xoogaa shock way ku noqotay. Nin gabadheedii wax baratay, laba surwaalo jeans wato, shaqaalaha iyada hoos yimaado ay jeclaato, tiri ninkaanan guursaday.
Maalinkii ugu horreysay guriga faamilkooda ay ii geyso, labadii ayay joogeen oo waayeelaho, hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii iyo, of course, magaalo kale la tago, ciddii nin yaroo madoow musawiradii markaasaan ku sawirna haddaan ku tuso keligaas qosla la igeeyo. Haddana dee dhaqankayga wuxuu iska ahaa dhaqan qaab daran, dib aan uga shalaya xataa marmar. Maalinkii markii ciddii marti qaadeen oo gabadhii profesoradda agteeda fadhiyo, dadkan caddaankana dad daacad iska waa, raashinka naloo soo dhigay inay garabka iga salaaxday waxa taataabatay iyo markaan aniga odaygaan iska fiirinayo ciddii iyo ay taaban iyo Dhaaf iyo yani cidday walasku haddana aan leeyahay cuntadan doofaar maa ku jira iyo saan Cidda jikadeedii afaara dhex galay.
Difaac ku jirta. Shakiyaa kugu jira.
Iska waxaan nin iska adag mogta, yani wax sahlan ma ahayn, waxyaala aad u adag ay ahayd, laakiin itixaamadan soo maro kasoo gudbay ka mid tahay. Calaa kulli xaal, awow iyo ayeeyo, yani ilmaha awowgada, ayada, sodohda iyo sodogay, markii hore ma ay farxin, laakiin maanta ay 90 sano ku dhow yihiin ay farxeen.
Sabab?
Taasoo ah aniga ilmihii Idil iyo Iidiya Daahir, ilmahan dhalay, gabdhaha laba gabdhood iyo wiilkaan dhalay, waxaan aada u baray awowey, ayeeyo iyo hooyo inay xaquuqda koowaad leeyihiin. Marka mar kasta sida islaamku la yiri ay awowey ayay u xanaaneeyaan. Dibaa ciddii naga soo dhaweeyeen. Awow u leeyahay maantay gabdhahayga dhan inay Soomaali guursato waa ku faraxsanaa lahaa. Maanta Daahir iyo Idil iida markay waddankii tagaan, guriga awaa la aadaa, ayaa la aadaa, dharkaa laga dhaqaa, aya ka dhanaa, yani cidiya laga jaro. Kuwa kale cadaanka xaggu fadhiisana, buugu akhrisana, magacooda ugu yeera xataa awowa male, ayay male. Marka wixii wanaagsanoo Ilaahay na baraan ilmihii barnay, ilmihiina waalidkii kula dhaqmeen.
Allah.
Marka hadda dhaxalka ugu badan xataa cadaanku intay dhimanay wax sii dhaxlaan, inta ugu muhiimsan ilmahayga awey ayay uga dhinteen oo dheheen hala siiyo, hadda way nool yihiin. Hadda awowiyo 90 sano ku dhawaa wuxuu leeyahay intan buugga nolosha ku qorana inaan Daahir iyo Cabdi ugu taga Xamar, wiilka Daahir intuu degay asagana uu Dreamkiisa yahay.
Maasha Allah.
Hooyan hadda way soo socotaa, waa profesoradii. 2 bilood kadib imaan rabtaa.
Maasha Allah.
Haddii Allah raalli ka noqdo.
Allah soo ururiyo.
Marka waxaasoo dhan wanaag badan usoo dhabar adeegay, ama maadaama aan kala tagna xataa xiriirka cidda waday, in hilib weynuna dhex yaallo, inay awey ay yihiin, inay ayadu hooyadii tahay. Badanaa dadku waxay isku dagaalaan markii cadaankii, madowgii, muslimkii, gaaladu kala tagaan, ilmaha waxaa laga dhigtaa midiya lagu dagaalamo. Aniga laakiin bayskaas ma aadinba. Hooyo waa hooyo, aabba waa aabe, aye awowe, yani ciddii annagoo kala tagana haddana wanaag aan ku jira ilaa hadda.
Caruurtii aday kusoo raaceen mise way kala go-een, qaybna xaggay raaceen, qaybna adiga?
Maya, wax aa kala qaybina male. Adiga Daahir inta ugu badan wiilka anuu ila noolaa ilaa hadda intuu joogaa waddanka wuxuu soo bartay, waa ragga hadda shidaalka soo bartay, gas petrol engineer waay, alxamdulillah. Intuu jooga Xamar jooga. Gabdhuhuna waxay barteen oo dad jaamacada ka baxay waay. Laakiin mar kasta ciid noqotaya, xaflad kasta noqotaya, annagoo kala tagnaa mar kasta xafladeena isla qaadanaa, isku xiranna. Hooyo aabbaan isqabin mahane, inta kale isku xiranna.
Maasha Allah, qoys isku xiran, Ilaahay barakeeye. Intee aaminsan tahay in profesoradda guursatay guusha aad gaartay inta ay ka tahay? La-aanteed maxaad is leedahay, maxay kaa caawisay inaad nolosha ku guuleysato?
40% oo ahayd markii aan isguursanay, waxay aada ugu dadaashay inay dhaqankeennana barato, dhaqankoodana ay barto. Waddan haddaad joogtidoo dhaqankiisa oqoonna, horumar inaad ka samayso way adagta. Aada dhaqankaas ay bartay, sida dadka loola hadlo, sida loola dhaqmo, sida maaragtay been aan loo sheeginin. Adiga yacni koodhi badan ay siiso dadka caddaanka Finlandeeska si loola dhaqmo ah. Markii dambe oo aan kala tagnana, maadaama ay aaminsaneed mar kasta inaan ahay nin hooyadu agtiisa qaali ka tahay, iyaduna waxay aamintay inay agteeda ay qaali ka tahay.
Oon wax dhiba jirinin, caruurtana aabba fiican u ahay, yacni dagaal iguma qaadin.
Waaya, dhaqankaa ka baratay guurkaaga iyo ajaanibtaasi, haddii lagu yidhaahdo talasi gabar Soomaaliyeed oo dhanka guurka, da'dii guurka joogto, waxa lagugu xushay ahayd karti iyo shaqo iyo hooyo jacaylka, maxaad kula talin lahayd gabar guurdoon ah?
Wax walba waxay ka dhismaan daacadnimada qofkana. Waxaa la rabaa maanta markii ama guri dhisaysid ama aa business aad sameynaysid ama aad saaxiibtinimo sameynaysid, waxa inaa aragtid future dheer. Ha fiirin maanta, 20-ka sano soo socotay iyo 10-ka sano soo socotay ku feker inaa wadadan buundo fiican oo muhiim aad dhistid. Marka waxaan kula tali lahaa markasta xiriir wanaagsan, daacadnimo, adiga shaksiga aa xiriirkooda dhisaysaan yaan la idiin dhaxaynin. Soomaalida guri kasta oo dhismo waxaan aaminsanahay dadaa gacmaha kula jira, ama qaraabo ama friend qofka. Anna waxaan aaminsanahay maantay labada qofood markay isguursadaan inay tahay xabaal iyo ninkeeda ha loo kala tago.
Waa saas.
Marka dhalinyarada Soomaalida o dhan waxaan kula tali lahaa marka xiriir aad samaysaan ama guur samaysaan, idinkaa idinku ekaata, qaraabada iyo dad kale ka dhex saara.
Way talaas waxaa naga soo gashay cilaaqaadka guurka iyo jacaylka iyo ereyada profesorada. Waxaan u gudbaynaa ganacsigaa ka samaysay dalka Finland, suu ku bilowday si kooban iyo maanta meesha amarsiinayso.
Waxaan kow ka bilaabay dukaan la yidhaahdo Horn Afrique Shop oon jaamacadda Helsinki ka hor furay.
Jaamacadda laftirkeeda.
Helsinki hortiisa ku yaala. Marka waxaan gadi jiray waxyaalaha Afrikada laga keeno, waxaas adiga aan gadi jiray alaab alaab iyo Soomaalidana alaaba iga gadi jireen. Sanad markuu joogaan aan waxaan is idhi shaqo kala raadi, dukaanka ikamkiisa uu yaraa. Marka shirkadan shaqo ka dalbaday. Shirkaddii marka shirkadda Shell oo shidaalka aan shaqo ka dalbaday, shaqadaa la siiyey. Habeen oo night shift ku jiro meel weyn oo dukaana oo kafeegiisa wixii salon, habeenkaasaan ka ahaa ninka xukuma weekendia. Aan meesha saddexdii habeenimo aan shaqaynayo waxaa ii imaaday nin Finlandees oo aqaano, dalaala oo guryaha gada. Oo markaa kor dukaanka igu imaan jiray. Ninkan isalaana iyo war Cusmaan, haye fiican, ma meeshana Shellka hadda ka shaqa bilowd? Haa. Dukaankii ka waran, Horn Afrique Shop? Waxaan ku idhi nin dukaankii si fiican uma socdo. Markaasuu yidhi, dhowta joornaalkan kaa arkay iyadoo lagugu ammaanayo, laleeyahay Shell waxay qaateen ajnabiga oo ninkan oo lagaa sheekeynay nin khatarato custom serviceka iyo aad lagu ammaanay. Wax kale ma ku fekertay ninka? Marka suu ii sheegay, habeenkaas lacag oo dalaal weyn oo qaato magaaladu daq baashaal iyo qamar u aado, lacagtii kasiino kusoo cayaaray. Marka sheeko dheer oo iskala kay gala miis meesha ku yaalaan iska fadhiisana anoo shaqadii ku jira.
Aada Kugu sheekeeyey.
Ii sheekeeye. Markaasaan ku yidhi, no, dadkan Finlandeeska inay shaqaale iga qaadanayaan ma aaminsani ee maxaa igula talileen? Markaasuu da qosli, wuxuu yidhi, dukaanka Horn Afrique Shop ma u bedelatid shirkadda shaqaale weynaha Horn Afrique?
Cajiib.
Markaas maxaan sameeyaa? Meelaha dhismaha iyo kulli iyo kaarar business card samayso, looga samayso, homepage furo, xayeysiin. Nin arrintii maskaxdeedii si straight u gashay.
Way ku dhegtay.
Way ku dhegtay. Subaxdii shaqada ka baxay, waa seexday. Duurkan shaqada ka baxay, xafiiskii oo shirkadaha laga register garaysanaa tegay. Waxaan ku idhi, shirkad noocaan register garaysan rabaa. Register garayso ugu yiri. Waa register garaystay. Warqa intii ninka u yiraan sameeyey. Meel dharka lagu daabacana waa tegay. Shir funaada waxaan ku qortay magacii, kaararkan qaatay, meelihii dhismaha dhan aan ku wareegay. Weligay elaan ma sameynin. Dhag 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 dhag. Ninaa isoo wacay maalinkii dambe, wiig kadib, igu yiri, waraa afar nin u baahana.
Oo shaqaale ah.
Oo shaqaale ah, guri halkaan la jebina, wax ka jebiya. Afartii aan keenay. Markaasaan anna shan aan ku noqdo. Suu yiri sabab? Markaasaan anigu waa lacag la'aan. Anigu marka wax kale ma rabo, nimanka inay qalad gelin oo waardiyaan raba.
Ilaa mistake hadduu dhaco ja baba waa mogta albaabka hore ku furma kaa xirma. Haa, maalinkaas ay dhaqaaqda Horn Afrique.
Waa sanadkee sanadkaas?
Adiga 20, 30 sana dilgalo. Maalinkaasay dhaqaaqday. Maalmo kala duwanaan soo maray, waqtiyo kala duwan, waqtiya xataa hadda howlo waaweyn aan ku guuleystay. Shaqaalaha dhan funaanadaha ugu qoraa jirta, masawirada markuu soo diri doono halka ugu wada qoray, ayagoo 15 wadan aan ku qoray "Today is good day", maanta waa maalin wanaagsan. Yacni markaan ogaaday inaan waxyaalaha ka bixi karo. Horn Afrique hadda waa shaqa abuuraan sameynaa, yani maalgashi badanaan waddanka ku sameeyey, guryo badan waa ka gatay, alxamdulilah. Ma inkastoo maal adduunya wax faa'iidaa gooniya lahayn, laakiin wax walba magaca iyo sharafta iyo dadaalka aan soo maray, yacni waddan colorkaaga iyo diintaada iyo wax walba lagu push gareynayo, ninka caddaanka isku daya mar kasta chance-ka inuu siiyo qof caddaana.
Ada ku dhaafiyo.
Uu ku dhaafiyo. Su-aasha lagu weydiina interview ugu dambe ay tahay: "Waxaan kan ugu kaaga dhaafo, adiga kuu siiyo, kan walaalkii aan u siinin, ii sheeg." Aniguna markaasaan ku dhahaa: "Qaymo ka jaban iyo dulqaad badan."
Maxaan kugu xishaa?
Mar ha markaasaan leeyahay, maaragtay, qaymo kiisi ka khafiifsan ninka cad iyo dulqaad badan. Markaasuu leeyahay: "Dulqaadka badan muxuu yahay?" Markaasaan ku yidhi: 3:30 marka ninka caddaanka saacaddu dhammaato, haddaad tiraa 5 saacadood igu dar, matalan xoogaa howlo adagaa jire, kuguma darayo. Laakiin aniga haddaa u tira ilaa berri wad, waa wada.
Cajiib.
Yani waxyaalaha badan oo laigu xulinay ahayd. Heer waxay gaareen ay igu yidhahdaan nimanka caddaanka oo saaxiibada: "Cusmaan, adiga maba lihid miyaa maalin xun? Maalin kasta waa soo qoslaysaa." Ana jawaabteed maxay tahay? Xumaanta dhanba guriga uga soo tagaa, shaqada iyo businesska iyo ma soo raacdaba. Marka ilaa maantadan un hadda sanadku dhawaa jooga inta Horn Afrique way socotaa shaqadeedii, xagay ka socotaa, dadaa wada, dadka wadan caddaana u badan.
Oo maanta adi kuu shaqeeyo?
Haa, shaqeeya.
Waaya. Aragtida ah fikirkan aad u muhiim u yahay, caqabadahaaga iyo mashquulkaaga iyo dabeecadaada xun iyo guriga uga soo tago markaa shaqada aad imaanayso, barkinta hoosteeda uga soo tag, xafiiska shaqada waxaa timaada adoo shaqa diyaar u ah, dhoola cadaynaya. Muhiim u tahay jiilka maanta aragtidaas?
Ilaa hadda waxaa kula taliyaa qof kasta oo Soomaaliya, matalan dowladda noqotaya, madaxda noqotaya, ganacsatada noqotaya, dhalinyarada waxbarata noqotaya, wax kasta oo stress oo ku haya, wax kasta oo family problem ku haya, si kastoo xaaska isku soo dagaashaan, albaabka guriga kaala soo bixin. Goobta shaqada markaa u socotid iyo businesska adoo clean gal. Marka maalinkii hadda goobta shaqada aad tagtid adigoo problem guriga kugu raranyay ama wax kale ku hayaan ama ma awoodid, problemka meesha keenta viruskan iyo dhibaatadii iyo balaayadii dhana carriga ku faaftay.
Shaqada ma soconayso.
Taasana 30 sano experience u leh, waa laga soo tagaa, waa taas.
Waayahay. Ganacsigaa guulaystay, maanta ajaanibaa kuu shaqaysa, noloshaad ku guulaysatay, dalkaad ku soo laaban doontaa. Ka waran qaybtan haddaan halkan ku sinno oo aan qaybta labaad adigoo Soomaaliya yimid, 30kii sana iyo dheeraadka waxaad soo baranaysay, waxa aad kala kulantay dalka aan uga sheekayno, talooyin ku bixino, customer careka iyo ganacsigeenna iyo maxaa nolosha dalka aan u faa'iideyno, sideed u aragtaa?
Tii haddaan rabi lahaa mid inaan ku daro.
Haye.
Tii arrintan hadda awoodnay.
Waaya.
Waxyaalaha dulqaadka aan ku guulaysta waxaa ka mid a, mar hadda laga joogo 20 sano, waa waddanka Finland dhaqaaluhu dhaco, shaqooyinka aad ay cariiri noogu noqdeen.
Waaya.
Niman caddaana shirkadooda u shaqeynaya, nin la yidhaha Yusi Roni. Nimankaas marka shaqaalo badan oo madow aan u keenay. Marka shirkaddeena Horn Afrique ay yidhahdeen magaceeda lama isticmaali karo. Sababaan ku yidhi markaas yidhahdeen dadka shirkadaha waaweyn oo Finlandeyska oo wax naga qaata Ma rabaan inay arkaan iyagoo neegareen magacood dad wata noo shaqeynaya. Straight wejiga laga saaray.
Waxaan ilaalinaynaa colorkeena.
Yani magacaan yani inaan qarino camal. Maxaan Sameynaa ku yidhi.
Maxaad ku tiri?
Waxay yidhahdeen shirkaddeena magaceeda
Ha lagu shaqeeyo.
Ha lagu shaqeeyo. Haddii meel 100 nin kaaga shaqeynayso, maya ma dhihi kartid. Hayahan eri shirkadooda aan gashan. Markay dhowr bilo shaqeyn wiilasha, markii dambe la ii yeeray, waxaa la niw qalad kala yimid, inaa saxdaa la rabaa. Maxay taan ku yidhi? Breakga markaa aadaysaan subaxda, breakga iyo qadada, suuqa weyn oo laga qadeeyo dharka hala aadinina, siiba.
Hala bixiyo fanaanada.
Sababaan ku yidhi. Wuxuu ugu yidhi shirkaddeena magaceeda khasaaraya, gudaha bes kula jira.
Waay.
Hayahan eri dulqaadkaan dulqaaday nimankii saa igu yidhi.
Waa la shaqaysatay.
Haddii la shaqaystay oo la saaxiibay oo u dabcay, wax walba ku sameeyey, nimankii saddex shirkadood ay maanta Soomaaliga la samaysteen. Banaadir maqalila firij annagoo ka wada qadaynana, haddii hilib geliya caana siiye, aan waxaan ku idhi maalmihii saaseed haddaana dul qaada lahayn, maanta Muqdisho shirkada ma ka furi lahaydeen?
Maya.
May yidhahdeen. Waxay igu yidhahdeen, Cusman, inay haliyay tahay itixaana weligeen waa ogeen. Maanta haddaad tiraahdid godka isku ridan oo isku rideyna.
Waa ku aaminsannahay.
Maanta hantidii Soomaali gashadeen, hantidu anaa ka mas-uula. Saacaddan haddaan dawacadha waxaasaan u baahanahay, wax ay iga hakranaa ma jirto.
Waxaad ku gaarteen waa dulqaadka iyo
Daacadnimo iyo dulqaadka. Mar dhowtaan ku idhi dabacsanaan, inaad markasta dabacdid sidii mooladii inaad dabacdid waay. Wax badan oo horumara la sameyna. Marka arrintaasna.
Malahana waa tan Soomaalidana ka maqano adeegan isgeejinta.
Adadayga iyo isgeejinta iyo wejiga adag iyo Tanaasul la'aanta.
Tanaasul la'aanta.
Waxaa maanta dowladdeeni baabi'iyey waxa waa tanaasul la'aan. Inaad samirtid, inaad dabacdid, waxa badanaa naga maqan taas waa.
Waa mahadsan tahay. Soomaaliya imaan doontaa. Waxaan ka sheekeynaynaa wixii aad ka qabatay Soomaaliya ama aad ka baratay, waxyaabaha toosinta u baahan, kuwa aad toosisay, maxaan kaa baran karnaa, dadka Soomaalida kaa baran karaan, iyo dardaarankaaga qaybta labaadan ka dhigayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Daawadayaal, qaybtii koowaad ee Codi Podcast oo marti ku ahaa Cabdi Cabdulle halkaas ayaan ku joojinaynaa. Toddobaadka kana xiga ayaan qaybta labaad idinla soo wadaagaynaa. Asalaamu calaykum.